Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne.
Akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, ay kusoo dhowaada barnaamijka Maan Hadal.
Calankeenan daadegay miyaydan dareemayn?
Maan Hadal oo jimco walba aad ka dhegaysataan warbaahinta Daljir, aan uga hadalla hadba mawduuc markaasi mudnaan leh. Maanta waxaan uga hadlaynaa SSC Khaatumo. Waxaa ka socda abaabulka shirweyne la doonayo in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo. Arrintani ayaa dhalisay xiisado siyaasadeed iyo iskhilaaf ka dhex dhashay Puntland iyo SSC Khaatumo, waa labada maamule, kadib markii madaxweynaha Puntland sheegay in dhul Puntland ka tirsan ay SSC Khaatumo doonayso inay ku darsato deegaanadeeda, taasi oo uu ku tilmaamay mid aan sax ahay. Dhanka SSC Khaatumo waxaa gaaray ergooyin ka socda gobolka Sanaag oo uu hogaaminayo guddoomiye hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, kaasi oo la sheegayo in ay doonayaan inay wax ka dhistaan maamulka SSC oo maamul ay ku midaysan yihiin gobolada Sool, Sanaag iyo gobolka Cayn ama degmada Buuhoodle. Haddaba muxuu ka dhigan yahay khilaafka xilligan soo kala dhex galay dhinacyada Puntland iyo SSC Khaatumo oo 2 sano uun ka hor ku midaysnaa difaaca deegaankaasi, kadib markii maamulka Somaliland uu gaboodfalle badan ka geystay gobolka Sool? Waa mawduuca barnaamijkeena Maan Hadal ee maanta. Waxaa igala qaybgelaya aqoon-yahano iyo siyaasiyiin si dhow ula socda mawduuca oo kale ah Xildhibaan Mursal Maxamuud Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Mursal waxaa laga soo doortaa gobolka Sanaag, waxaana uu sidoo kale xildhibaanka ka hor ahaa, welina uu yahay nabadoon mid ka mid a beelaha gobolka Sanaag dega. Dhanka kale waxaa ila jooga Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug oo ah afhayeenkii hore ee maamulka SSC Khaatumo, kana mid ah guddiga ayaa ka talinta SSC oo hadda Laascaanood ayuu igala hadlaya. Siyaasi, wasiir hore, aqoon-yahan Axmed Siciid Awnuur oo wasaarado kala duwan oo Puntland soo maamulay, arrimaha Soomaaliya si weyn u falanqeeya, kana mid aha musharaxiintii madaxweynaha Puntland 2024 ayaa isaguna ila jooga. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya qoraa siyaasi Siyaad Cali Jaamac, waa aqoon-yahan iyo siyaasi wax ka qora arrimaha Soomaaliya, si gaarana Puntland, waa qoraha buugga 20 sano iyo Puntland oo soo baxay 5 sano ka hor. Waxaa kaloo barnaamijka igala qaybgelaya Farxaan Cabdirashiid Sugule oo ah aqoon-yahan bartay maamulka dawliga ah, si dhowna ula socday mawduucyadan aynu maanta ka hadli doono. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maan Hadal. Aan ku bilaabo Caaqil Falaalug, afhayeenkii hore SSC Khaatumo, kana mid ah guddiga aya ka talinta ee SSC. Soo dhawow Caaqil, ugu horreyn Laascaanood maxaa ka socda hadda?
Waa marka hore waa idin salaamayaa adiga iyo bulshada kale ee ku jirta lineka kuwa jirta hoos wada maqlaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa Laascaanood waa nabadgelyo. Qabanqaabadii iyo shirkii unbaa dee ka socda mooyaane wax kaloo dheeraada kama jiraan.
Waayahay, waxaan ku weydiinaynaa bal shirka iyo shirka shalay bay ahayd inuu furmo qeyb ka mid a, waana dadka qaarna waxaa jiray saluug ay ka muujinayeen. Bal arrimaha la isku diidan yahay maxay yihiin?
Bismillah, run ahaantii ma jirto arrimo la isku diidan yahay iyo kasoo horjeed shirkaahi ma jiro. Shalayna uma baaqan khilaaf kale iyo muran kuma baaqane. Waxaa dhacday in xoogaa farsamo ahaan baayan dhamaystirayn sidii loogu talagalay hawsha, marka saasuu u baaqday, iyadiina waa la dhamaystiray. Waxaa la filayaa in sida ugu dhaqsaha badan uu furmo haddii lahayd.
Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa Xildhibaan Nabadoon Mursal oo isaguna hadda Buraan gobolka Sanaag ayuu joogaa oo socdaal shaqo uu halkaa uga aaday. Soo dhawow Mursal, bal arrimahan socda marka weliba ay timaado waxaa kaa khuseeya dhanka Sanaag, see wuxuu aragtaan idinku?
Waa mahadsantahay dhammaan. Waan salaamaya khiyaarta ku jirta, salaan ugu horeeyo Maxamed Cabdinuur, waan salaamaya khiyaarta kaleba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa fiicanna anagana. Waxa weeyaan Khadrow, arrinta Laascaanood ka socotaa waa arrin runtii aada iyo aad gobolka Sanaag, Highland iyo Puntlandba runtii ku ah arrin aanay garowsanayn.
Una arkin insha Allahu arrin sida loola tacaamulayo ay tahay arrin ummaddan dalkan joogtaa iyo Puntlandba gaf ku ah, waxa laga malaynayana aanay ahayn walaalaheena reer Khaatumo oo runtii aniyo Falaalug aadan aada isu garanayno maanta dadkii soo wada tabcay aanu ahayn. Wax kalena may jiraan, waxaan loo dhammayn iyo tala aan loo dhammayn iyo tala aan marinteeda loo marin un baanu aragnaa.
Waa arrinta isku darka Sool iyo Sanaag oo dhamaystiran iyo gobolka Cayn oo maamul wada yeeshaan baad ula jeedaa miya?
Arrintaasaan ula jeedaa. Waxa weeyaan dee Khaatumo waa sidaad ogtihiin, dadka reer Sool iyo Cayn waxa weeyaan waxaa lasoo maray halgan weyn oo lagaga xoreynayey, maxaan ku rahdaa, maamulkii guracanaa ee qabsaday oo loo dhammaa. Waxaa laga malaynayey haddii arrintaas halkaas tagto waa la oqoonsaday oo Khaatumo iyadoo Puntland dadkeeda ka tirsan yihiin oo reer Puntland ah oo reer Sool reer Puntland yihiin oo ay kuleeyihiin xildhibaano iyo maxaan ku rahdaa mas-uuliyiin kasta dhan kastaba, ayay haddana shir qabsadeen ay u dhan yihiin oo aan khilaaf lahayn oo isimada hogaaminayaan oo maxaan ku rahdaa mas-uuliyiinta ama siyaasiyiintu ay qeyb ka yihiin. Runtii waxa weye waa lagu taageeray. Waxaa la filayey haddii shirkaasi dhammaado taageeradooda iyadoo loo hayo inay cidda mudan kala weydiin doonaan sida loo dhammaystirayo iyo sida loo deynayo iyo Khaatumo waxay u ekaan doonto. Intuba waxay ahayd dadka Harti iyo dadka reer Puntland ayaa tala ku lahaa. Maanta dadka reer Sanaag iyo dadka reer Highland ee lagu ku qolqolaya meesha la yidhaahdo Laascaanood ee reer Laascaanood gogosha u dhigeen.
Waaye xildhibaan, waxaan rabaa inaan fahanaan rabnaa nuxurka doodaada. Ma waxaad diidan tahay gebi ahaan dadka si inay wax isku darsadaan oo wax wada yeeshaan, mise farsamada ayaa diidan tahay?
Walaal, horta sidoodaba waxa weye dadku wax wada yeelan karaan, laakiin wax wada yeelashadu waxay ka bilaabataa in ummadi isu timaado oo ummad wax wadale. Dadku waa la isyaqaanaa, laakiin haddana waxa weeyaan marka ay wax la wada yeelanayo waa wax lagu heshiiye waa inay noqotaa. Thaniyan, dadkan reer Puntland, dadkan reer Sanaag iyo Highland waa dad reer Puntland ah, taladoodu Puntland bay ka go'daa, ismadoodu Puntland bay wax ka dhisteen, ilaa haddana Puntland bay aaminsan yihiin. Marka in si maaragtay aan xikmadaysnayn.
Way waa mahadsantahay. Halka igu hakay aqoon-yahanada kalena waa siin doona iyo siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta inala jooga, laakiin Caaqil Falaalug baan rabaa inaan ku laabto dooda reer Sanaag ay qabaan ama beelaha Warsangeli iyo bahwadaagtoodu. Haddii aan afka ku ballaadhino, maadaama Sanaag ay dad badani degaan, maxaa uga dhaga furaysanaysaan haddaad reer SSC Khaatumo tihiin?
Waa salaamaya adiga iyo Mursal iyo ragga kale iyo xildhibaanka iyo ragga kale ku jira meesha. Intaa kabacdi, adeer, dooda ay qabaan reer Sanaag waa dood furan weeye oo iyaga dhexdooda ah, mid annagu aanu qeyb ka nahay oo aanu qeyb ka nahayna maaha. Marka sidaa darteed iyagay doodaas u furan tahay inay muxuu ahaa joogaan Sool, degmooyinkii Ceerigaabo, iyo inay Sool yimaadaan iyo inay Garowe tagaan, wax difference ah oo udhexeeyaa ma jiraan. Waa deegaan la wada leeyahay, waa dal naga dhexeeya. Talada qof kastaa meesha uu ka arko buu ka haaneedi karaa. Marka waxaan leeyahay cid ka dhiga furaysatay ama muxuu ahaa diidani ma jirto. Wax dhulkuna guuri maayo, dadkuna guuri maayo, taladana dee waa la isugu iman doonaa, haddana waa loo wada joogaa. Walaalaha iyaga reer Sanaagna wax khasabi ma jiraan, wax khasabi ma jiraan, dad cid kala khasbaysaa ma jiree, waa talada dadka iyo sida la iskula garto un weeye, wax kale ma jiraan.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Axmed Siciid Awnuur baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Xildhibaan Mursal iyo Caaqil Falaalug labadaba waad maqlaysay. Xaaladda meesha ay maraysana maalmahan dheindheyn baad ku waday, maxaa kuu muuqda marka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadarow, horta marka ugu horeysa adiga iyo khiyaarta kaleba waa salaamaya, aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa Radio Daljir inaad maanta Muxuu ahaa dhacdadan iyo arrimahan ka taagan Laascaano inaad maaragtay barnaamijka kusoo qaadaan. Waxaana qabaa anigu waan odayaasha kaga duwanahay dhibaatooyinka dhacaa, waxna waa root causes, waxa afqalaad lagu yidhaahdo, meesha ubucda dhibaatadu ka imaanayso.
Waxa sababay.
Waxa sababay dhibka. Waxna waxa weeye dee wixii ka dhashay. Marka odayaashu waxay ka hadlayaan waa wixii ka dhashay dhibka meesha jira. Anigu waxaan qabaa sidaa loo sheegay, meeshaas Puntland bay ka tirsanayd. Dagaalkii ka dhacay Puntland qeyb weyn bay ka qaadatay, wayna ogeyn. 6dii Februaryna dadkaasu go-aan bay gaadheen ay maaragtay ku tashadeen. Go-aankaas maamulka Puntlandna waa soo dhaweeyey, dadka reer Puntlandna aad iyo aad bay usoo dhaweeyeen. Laakiin waxaan isleeyahay anigu waxbaa qaldamay kabacdi, halkaa kabacdi marka waxbaa qaldamay oo siyaasad baa qaldantay. Siyaasadaasu xagga Puntlandna waa ka qaldantay, xagga Khaatumona waa ka qaldantay, xagga federaalkana waa ka qaldantay. Xagga Puntland waa ka qaldantay oo dee Puntland saldhiggii bay ahayd. Madaxweynuhu Puntlandna qowlkii uu soo jeediyey oo ahaa inuu soo dhaweynayo waxa meeshaa ka soo baxay, runtii ficilkeedii lagama arag, lagama arag oo kama muuqo. Ma jirin wax barnaamijyaa iyo wax dhaqdhaqaaqyo siyaasadeeda iyo wax qorshe ah oo Khaatumo iyo Puntland inta isu yimaadeen ay ka wada hadleen oo sida ay hawsha u qabanayaan iyo meesha ay wax marinayaan iyo qaabka ay foundationka ugu dhisayaan shaqada tan laga sugaayey ma ay dhicin. Waxay ahayd waajib labadaba saaran bay ahayd runtii, waxayna ahayd weliba waajib anigu aan isleeyahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni bay gaar usii saarayd, maadaama isagu uu madaxweynihii Puntland ahaa. Hawshaas marka isaseeg baa dhacay, isaseegaasuna wuxuu keenay in madax hogaamiye Firdhiye uu taladii boorso ku qaato oo diyaarad la raaco oo Xamar ka dejiyo oo A to Z shaqadii la rabay in la qabto oo dowlad dhiska Khaatumo gacanta u geliyo dowladda federaalka ah oo muxuu ahaayey xisbigii halkaa ka jiray ka mid noqdo. Taasuna kala fogaanshihii bay sii xoojisay oo sii ballaarisay. Arrintaa hadda Mursal ka hadlayay oo Sanaa ka dhacday bay keentay oo dowladda federaalka ay dad intay soo dirtay dhul nabada oo maaragtay Puntland ka tirsan oo dadkii deegaanka joogay iyo maamulkay ka tirsanaayeen aysan ku tashan, la yidhi ordaya ciidan ma kasoo qora oo erge kasoo qora oo waa kan oo dabeedna Laascaana imaada. Anigu waxaan u arkaa saddexdaas qalad oo istaraatiijiga ah oo saddexdaas dhinac ay kala galeen ayaa maanta sabab u ah waxa Laascaana ka taagan.
Way, waa mahadsan tahay.
Iyadaana waxaan isleeyahay waa mirihii ka dhashay arrimahaas.
Waa mahadsan tahay. Waa
Anigu halka warka halkaasaan marin lahaa oo sababta waxa weeye waa meesha aan isleeyahay ubucda dhibaatadu kasoo burqanaysaa saddexda arrimood wey. Waa mahadsantahay.
Waa aad baa umahadsan tahay, Axmed. Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa Siyaad. Siyaad wuxuu joogaa isagu dalka Austria, dibadda inagala hadlaya. Soo dhawow Siyaad, maxaa ku daraysaa? Laguma maqlo, Siyaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya akhyaarta dhammaan. Ma runtii ma lay maqlaya hadda?
Waa lagu maqlaa hadda, soco.
Lama maqlaya miya?
Ku soco, ku soco, waa ku maqlaa.
Waa salaamaya dhammaan akhyaarta. Ha, dhammaan waa salaamaya akhyaarta. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan koobo. Horta in badan waxaan kala mid ahay saddexdii qodob uu sheegay wasiir Axmed Siciid Awnuur. Waxaan rabaa hal mid inaan ku xoojiyo oo ah arrinta hadda taagan sida ay u muuqato, sida loo maaraynayo, oo markii aan reference dib u raacno dibudhiska nidaamka federaalka, xataa haddii dowladda Xasan Sheekh maanta ay rabto inay Khaatumo u dhisto maamul, waxaynu dib u eegi karnaa markii la dhisayay Galmudug, nidaamkii lagu dhisay. Xujada hor taalla hadda Oo uu sheegay hogaamiye Firdhiye markuu kusoo noqday Laascaano, waxay ahayd la imaada deegaan dhammaystiran. Qaabkii lagu dhisay Galmudug, magac ahaan waxaa u qornaa gobolka Mudug, laakiinse Mudugna ma aadin. Xasan dowladdii jirtay markaasna may oran intaad tagtaan ilaa Buurtinle dad ka soo qorta xuduudeeda, oo maxaa la dhihi jiray, shaksiyaad inta laga dhex urursado dadka waa laga dhex samayn karay. Laakiinse taasi ma dhicin, waxayna ahayd wax la arkay inaynan deegaanka ka suuro geli karin. Maanta marka midda ka socota Xamar oo ka timid oo dowladda Xasan ay soo abaabushay waa mid ay u aragto oo iyada laftigeedu ay ku lugasiibayso Khaatuma inaynan noqon dowlad, isla markaana qori dable ay ugu dhiibayso inay dadkii walaalaha ahaa colaad horle ay dhexgeliso. Marka waxaan qabaa, si aan maalin dhaweytaba u sheegay, Khaatuma waxay ku dhisnayd waxgaradka iyo dhaqanka 14-ka ahaa, taasaana dadka reer Puntland iyo ummadoo dhan iyo lagu soo dhoweeyey go'aanka ay qaateen. Marka weli waxaan qabaa in xal la heli karo oo 14-kii isim dib isugu noqdaan, dadkii waxgaradkaa dib la isugu noqdo, meesha wax ka khaldameen way muuqataaye in la saxo. Khaatumana inaan laga dhigin bil saddex, Khaatumo la gardaadin bay weli u baahan tahay, wixii khaldamayna in la saxay u baahan tahay in lasii dhammaystiro. Marka intaasaan qabaa anugu.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku noqonayaa Farxaan baan soo dhaweynaya. Farxaan, soo dhow.
Waa salaamaya akhyaarta iyo dhammaan Khadar. Runtii intii hadalka la sheegay weye, laakiin waxaan ku darayaa Soomaaliya markii dowladnimadeeda burburtay baan wax yar reference kasoo qaadanaya oo ah yacni dhibaatooyinka gobolada soo gaaray waxay ahaayeen laba oo goboladan Puntland la yihahdo, laba gobol baa ugu dhibaato badnaay oo dhinac gobolkaas Sanaag la yihahdo oo qabaa'il banaanka kasoo weeraray oo rabay inay occupation sameeyaan ama ay qabsadaan, iyo gobolka Mudug sidaas oo kale. Gobolka Sanaag dhibaato badan oo iska caabina markuu sameeyey, waxaa Somaliland samaysay maamul 91-dii, 1991-dii. Kadib maamulkii dad reer Sool iyo reer Sanaaga baa laga qaatay oo maaragtay shirka daray. Kadibna intii shaar dawladeed loo soo qabsaday baa waxaa la rabay in deegaankoodii la qaato. Dhibaato fara badan baa meeshaas ka dhalatay, ilaa iyo hadeerna way aaminsan yihiin. Inta mataqana dowladda federaalka iyo waxaas intaaba la aadin ba horta waxaaba kasii daran dhulkii weli maaragtay waxaa jira faragelino kale, dhibaatooyinkii waagii tan iyo waagii ku socday baa ilaa hadda ku socda. Dhibaatadii socotay baa waxaa lagu sii daray mid kale oo gudaha ah sidaa hadda muuqata. Puntland markii la dhisay 1998-dii bishii May baa waxaa la qoray charterka ugu horreeyey. Markii la qoray goboladan Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle baa lagu daray oo ergooyin ay kamid ahaayeen, maaragtay 17 xildhibaan bay ka qaateen oo iyo 11 maaragtay gobolka Sanaag ahaa oo maaragtay laba kamid a Dhulbaante ay qaateen, sagaalka kalena ay Warsangeli ahaayeen. 17-kii Dhulbaante sidii bay ku jiraan. Dastuurka Puntland baa qoran. Dastuurka Puntland markii la fiiriyo qodobkiisa toddobaad wuxuu ka hadlayaa gobolada Puntland waxay ka kooban yihiin maaragtay gobolka Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan iyo Sanaag iyo Raas Caseyr. Toddobadaa gobol buu ka kooban yahay. Toddobadii gobol isagoo ka kooban, isagoo aan waxba laga heshiin, iyadoo maaragtay dagaalkii February la galay 2007 maaragtay 23 dagaalka la galay si galay markii deegaanka la xoreeyey, runtii arrintii handala siyaasiyiintii faragelinta ku hayay sidii oo handala noqoto dhinacii Xamar, Hargeysa Xamar baa bedeshay. Waad ogeydeen oo qofkii siyaasi oo xil laga qaado ama qofkii qoonsada maaragtay meel wuxuu gelaya Hargeysa. Markaas wuxuu soo hogaaminayey nidaamkii kale Hargeysa ka jiro ee SNMta ahaa. Sidaasa horta deegaanka 17 sano lagu haystay. At the same time hadda waxaa muuqata in wixii oo dhan la ilaaway, siyaasad maaragtay iyo shaksiyaad wixii la geliyey, la shaksiyadeeyey deegaankii iyo dadkii iyo maaragtay baahiyihii jirayba intii meel layska dhigay baa waxaad moodaa in arrintii arrin aan sax ahayn laga shaqeynayo, doorooyin soo socday. Waxaasoo dhan inta meel layska dhigo, waxaa wanaagsan in maaragtay si miiri qabta loo wada hadlo oo deegaanada maaragtay wada joogay oo Puntland oo Sanaag ka mid tahay oo maaragtay goboladan kale oo Puntland ka mid tahay oo Sool ka mid tahay oo Sanaag tahay, intii dagaalka gashay si saxa loo wada hadlo oo markaas nidaam lagu heshiiyey oo degan oo aan waali ku jirin oo aan maaragtay dhibaata aysan ku jirin la gaaro.
Hadda waxaa meesha isku khaldan, dowladdii federaalka waxbay wareerin, waxay leedahay maamul baan dhisaynaa. Dhinaca kale Puntland xildhibaanadii iyo dadkii matalayay gobolka Sool iyo Cayn isla meeshii bay ku jiraan. Dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud hadda madaxda ka yahay, hadda ka hor 2000 iyo maaragtay 12 mar doortay gobolka Mudug wuxuu ka sameeyey dhibaato, waa garanaysaan, oo dagaaladii inta 2 sanadood iyo bar dadkaas la qaxinayay. At the same time wuxuu ku qudbiyey gobolka Puntland inay tahay laba gobol iyo bar. Hadda waxaa laga shaqaynayaa in siyaasiyiin Xamar laga soo raro, Laascaanood la geeyo, conflictiga Hargeysa ay keenaysay oo ah 17kii sano dadka in dhibaato la dhex dhigo in haddana laga shaqeeyo. Dadka reer Soolna faa'iido uguma jirto. Dadka deegaanka nabad bay u baahan yihin, biyay u baahan yihin, caafimaad bay u baahan yihin, degenaanshay u baahan yihiin. Uma baahna qoryo iyo askar iyo dad haysta iyo siyaasadda laga raadiyo. Puntland oo dadkii dad walaala ay yihiin oo dadkii dad aan kala tegayn oo isku dhiig oo isku dhaqan oo isku meela ay yihiin oo isku deegaanana, inaa iyadiina xuduudo loo kala samayn oo la dhibaatayn, oo wixii dadkii reer Sool ay helayaan dowladda Soomaaliya calankeeday ku helayaan, qarannimaday ku helayaan, xaq bay u leeyihiin deegaanka inay joogaan, Soomaali bay ka mid yihiin. In mataqaanaa lagu abiis gareeyo oo shida laga dhigo maaragtay waxaasaa idin samaynaya, idinkuna sidaas sameeya, waxaan u qabaa inaynay arrintaas sax ahayn. Dadka reer Soolna arrintaas khibrad u leeyihiin, khilaafyada maaragtay dhibaatada ay sababto, isticmaalka siyaasiyiinta iyo dhibaatada ay deegaanka gaarsiiso si toosa loo soo arkay. Waxaan qabaa reer Sanaag inaana iyagana dhibaato kale la dhex dhigin. Waxaa kaloo soo haray siyaasigii Puntland madaxweynaha hadda jooga isqabtaan, wuxuu gelaya la yihahdo Sool, kii xil laga qaado meeshaasuu gelaya, kii Xamar la socda halkaas. Marka waxay meesha noqotay competition ama meel mataqaa lagu ciqaabo Puntland. Waxaasna sax maahan, dadka dan oma ahan.
Waayahay, waxaan ku laabanayaa Mursal, waan ka gudbaynaa su-aashii hore. Dadka reer Sanaag inay ku kala qaybsameen maaragtay, ama adigu aad mateshid xildhibaanka lagaa soo doorto, xildhibaan, arrintan oo shirkii siyaasadeed la hor istaago oo dadku inay ayadoo ka tashadaan baa diideen baa laleeyahay, oo shirkii Ceel Buh loo ballansanaa oo kiisii hore aad ka qayb gashay, kii dambe aad hor istaagteen baa laleeyahay. Marka dadku inay markaa inama meeshay rabta aado cid idinkaa sababa baa laleeyahay, maxaad ka leedahay arrintaa?
Khadar, waa mahadsantahay dhammaan khiyaartana, aad iyo aad baan u mahadcelinaya. Runtii si xigmaysan bay u dhigaan. Intaanan halkaa ka jawaabin, horta arrinta ugu muhiimsan oo maanta meesha taallaa waxa weeye Khaatumo oo lagu tabcay oo la rabay inay cagaheeda isku taagto ayaa maanta khatar
Way nabadda Mursal, sameecadda haddaad isticmaalaysa iska saar sameecadda haddaad isticmaalaysa, codkaagu wuu gogo'aya.
Aan waa mahadsantahay Khadarow. Horta arrinta ugu weyn waxay tahay Khaatumo oo la geliyey tacab badan oo u baahnayd xigmad badan iyo degenaansho ayaa horta maanta masiirkeedii wuxuu kusii jiraa meel aan maaragtay habow marin habow ah. Waxa weeyaan arrintii walaalahoodii Puntland ee talada iyo tabartaba geliyey, waxa weeye maanta iyagiibaa khalkhal maxaan ku dhankooda kaga imanaya. Sida walaalkeen sheegay, qof kasta oo ka baxa Puntland ka xanaaqaa federaalku soo marayaa, basena waxa u noqotay Laascaano. Arrintaasna waa nasiib darro. Tan kale waxaa la rabay inay iyana deganaadaan, nabad helaan, maamulkoodu noqdo maamul gunle oo fadhiista, inta talada kulena la talageliyo, ummadda walaalahoodana ay nabad kula noolaadaan. Maanta waxa weeyaan talada ka socota Laascaanood mid reer Laascaanood dantooda ku jirto iyo mid reer Laascaanood ka timi midna ma aha. Waa mid ka timi Xasan Sheikh oo doorashada Xasan Sheikh keliya ka turjumaysa. Dadka walaalaheena ah ama reer Sanaag ha noqdeen ama reer Sool ha noqdeen, arrintaa wadaana waa danley ka arka iyaga iyo masiirkooda keliya iyo dantooda. Markaan kusoo noqdo arrinta reer Sanaag iyo Highland, reer Sool, reer Sanaag iyo Highland waxay leeyihiin isimo iyo cuqaal iyo siyaasiyiin reer Puntland ugu matela oo jooga iyo dad federaalka u jooga oo iyana matela. Intuba waxay ku ballansanaayeen inay shir qabsadaan. Shirka maanta Ceel buu laga qabanayana kaa ma ahayn, wuxuu ahaa shir ay lasoo abaabulay oo dadka danleyda ah Iyo dad aan wax badan iyagoo arrinta ka ogeyn oo si maraho wax loogu sheegay ayaa waxay damceen halkaa shir ku qabsadaan. Ma ahayn kii dadkan kaa qaybta ka ahaa anigu ma ahayn, kii suldaanku hogaaminaya ma ahayn, kii masiirka ummadayda lagaga tashanayana ma ahayn. Waana iska joojinay, waa iska qabanay. Waxayna kuu sheegayaa maanta dadka reer Sanaag ee Laascaanood jooga ma aha dadkii masiirka dadka u hayay. Dadkan masiirkooda koobaad waxaa haya isimada, waxaa ku xiga cuqaasha, waxaa ku xiga waxgaradka. Intuba beri bay ka yihiin, waana iska beri yeeleen, beri baanuna ka nahay. Walaalaha iyadan runtii waxaan noo qalmin oo iyagana u qalmin oo aan sharaftooda ahayn oo aan walaalnimadayda ka turjumayn inay nagula dhaqmaan maahae. Waxa la rabay, war wax aada u dhan tihiin baad qayb nagala noqonaysaa inay yidhaahdaan. Haddii loo dhammaado oo dee reer Sanaag doortaan inay Khaatumo ka mid noqdaanna, dee Khaatumaba Sool Puntland bay ka mid ahayd oo taasay dooratay, dee laa baasa bihi, dhibo ma jirteen. Laakiin reer Sanaag kuma tashan maamulkooda Puntland maamul aan ahayn inay aadaan. Dadkaana maanta jooga Laascaanood ummaddu way istaqaan. Maanta waxaan rabaa kelmad inaan idhaahdo walaalkii Falaalug, hal caaqil oo Warsangeli ah oo ka turjumaya qadiyadda Warsangeli Laascaanood ma joogo. Hal isin oo Warsangeli ah oo Warsangeli isu raacsan yahay oo ka turjumaya, maxaan ku mandate ku haystaa, ma joogo Laascaanood. Ma waxaa idinku fillaan kara marka dad aan mandate lahayn oo walaalihiin ka yimi oo la majara habaabiyey inaad wax la dhisataan? Arrintaas idinkana idin anfici mayso, annagana khalkhal iyo deganaansho la'aan bayna gelinaysaa. Waxaan rabnaa shirkaa Khaatumana maxaan ku rahaa dana uguma jirto oo ma aha kii Khaatumo ku dhismi lahayd. Dalka iyo dadka reer Sanaag iyo reer Highland iyo Puntland dana uguma jirto, khalkhal bay gelinaya. Walaalayaal, ku soo noqda caqligii saliimka ahaa, kii aynu ku wada dagaalamaynay, kii aynu isugu hiilinaynay, kii aynu ku wada dhimanay, kaasaa ina anfacaya inaan ku tashanno. Waan la qabaa Wasiir Axmed in wax badani habaabeen, laakiin waxaa la yidhi caanadaatay dabadood la qabay. Dadkii xigmadda badnaa ee reer Sool yaanay majaran habaabin dadka Xamar ka imanaya ee danleyda ah, yaanay majaran habaabin dad nacaybka Puntland oo kale gacanta ku haya.
Waa mahadsan tahay.
Intaasna tala iga tahay. Annaga waxaan sheegayaa ugu dambayntii dadka reer Sanaag iyo Highland ka yimi kama turjumayaanin dadka lahaanshahooda iyo jiritaankooda iyo masiirkooda midnaba.
Talooyinka iyo Waa mahadsan tahay, Xildhibaan Mursal. Waa kusoo noqon doonaa talo bixinta iyo xalka, laakiin waxaan rabaa inaan marka hore siiya Caaqil Falaalug. Soo dhowow. Waxaad moodaa inay aad dadka badankiisu ay hadalkooda dhankaaga usoo u fooraro. Maxaad leedahay? Maxaa ku jawaabaysaa?
Waa yahay, anigu qoyda waan arkaa in xaggan loo soo wada foororinayo, laakiin walaalahay waa mahadsan yihiin oo maskaxdooda iyo fikirkooda ka hadlayaan. Qof walibana dee fikirkiisa sida isaga waxula muuqdaan buu sheegaa. Marka hore aan ii sheego oraahdii odhan jirtay, xalaal maalin baa la qashaa. Magacan la yidhaahdo SC wuxuu ka turjumayaa 2009-kii baa magacaani samaysay, markii 2 sano kabacdi markii Sool iyo Sanaag ba ay la wareegtay, badankeedu ay la wareegtay Somaliland. Dad waxgarad fara badan baa ku midaysnaa oo qorshahan iyo magacan in la keeno oo ka tirsan Sool iyo Sanaag. Magacan horta waa Sool, waa Sanaag iyo Cayn. Magac cusub oo haddeer samaysmay, maxaan ku dhahdaa, 23-ka kabacdii samaysmay horta maaha. Cid ka hadlaysay iyo cid markaa diidanaydna ma jirto. Reer Sanaagna ma lahayn war anagu kuma jirno, reer Caymeedna ma lahayn war anagu kuma jirno. Waa magacaa waktigaa soo baxay, waa ka ilaa haddeer shaqeyn. Yaan loo dheexin wax hadda laga sameeyey oo Laascaanood laga abuuray yaan laga dhigin. Midna wuu idiin sheegayaayo walaalkay Siciid miyuu ahaa ninkii ahaa Firdhiya wuxuu la aaday cilad ku qaatay. Dee walaalkii Axmed in wasiir loogu yeeray siyaasaddu, weliba labada qof oo ehelka ah oo sideenoo kale ah, Ma aha qofka in hadallo aan qurux badnayn oo dhaleecayna qofka lagu yidhahdo. Ninkaasina hadda inalama joogo, waynaga maqan. Marka ninkaa loo xilladu wax ku qaatay ma jirte, ninkaasi wixii loo dhiibay iyo sidii loogu dhiibay uu ugu shaqeeyey. Waxaad ogtihiin 6dii February, maalintii dagaalkii uu ka bilowday Laascaanood, 4tii habeennimo, 7dii subaxnimo, communiquegii lasoo saaray wuxuu ahaa: waxaanu ka tirsannahay dowladda federaalka. Wax qarsoon dee ma ahayn, wax caan ahoo la wada og yahay oo qof kasta og yahay oo Soomaaliyeed oo uu dhegaystay bay ahayd, oo maalin caan ahoo tilmaan leh bay ahayd. Kiibuu ku shaqo tegey. Shuruudihii loogu dhiibay oo xeerka ahaa oo dambena waxaa ka mid ahaa inuu gaadhsiiyo dalkana xornimo gaadhsiiyo, horumar iyo aqoonsina u raadiyo. Cidda loo raadinaya waayo waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ma ahayn wax kale. Cid ka hor timi oo reer Sanaag ka hor yimi iyo walaalaha iyaga aan jecelnahay ayaa ka hor yimi midna ma jirin. Ma markii wax la gaadhay ee wanaag la keenay ee horumar la muujiyey ee u muuqatay Sool iyo SC ay u muuqatay inay soo korayso, ma markaasaa la caburinayaa oo loo ballamayaa? Walaalayaal, miyayan u baahnayn, miyaynan inagu guud ahaan ugu baahnayn in muxuu ahaa dalkeenu nabad noqdo, dadkeenuna meelu joogaba uu horumar helo? Waxaan ognahay disputekii la geliyey labadii muxuu 90kii la geliyey, maalintii Puntland samaysantay 90, muxuu 89kii, disputekii Sool iyo Sanaag la geliyey bay weli ku jirtaa Sanaag. Si kasta oo la yeelaa laga saari maayo ilaa ay ka baxdo la yidhaahdo isku haysiga labada, maxaan ku dhahdaa, maamul ee Somaliland iyo Puntland, isku haysiga ilaa laga saaro oo ay ka baxdo, weligeed heli mayso, horumarna usoo kordhi maayo, horumar usoo kumana filla. Waxa dhaqaalaha ama Puntland ka soo baxaana iyo xoogaaga dadku ay muxuu ahaa iskaa waxqabsada u bixiyaana, adeer, kuma filla reer Sanaag. Taa waxaan leeyahay, warnimo yahow, xanafta ka daayo oo maamulkan SC waa kii aynu tacabka wada gelinay. Walaalkay Mursal, waa runtii, waa kii aanu tacabka gelinay weye, waa ku tacabka geliyey weye, waa ku habeen iyo maalin usoo safrayay oo dhex taagnaa, waa ku naf iyo maalba ku bixinayay. Maantana waxaa laga rabaa inuu sidii maalintii oo kale isugu taago oo garab iyo gaashaanba ugu noqo. Waxaan kale oo intaa ku dari lahaa waxyaalaha khaldama. Bini aadan baynu nahay, wax waa khaldamayaan, wax badan baa khaldama. Wixii inaga khaldama waa la sixi karaa. Waxaan intaa kale ku darayaa iyana oo meesha ku jirta, annagu reer muxuu ahaa nimanka reer Sanaag, Maxamuud Harti qura ma dego Sanaag. Waxaa degaa dad fara badan oo Daarooda aada u badan oo qabiilooyinaa dega. Annagu ma fartaysan ya oo midba meel kama soo qaban. Ciidamadana SC loogama qorin. Xaq bayna uleeyihiin ciidan in la siiyo oo dhaqaalaha federaalka ee Soomaaliya wada qaadanayso inay waxooda helaan, xaq bay uleeyihiin. Ergada joogta maanta ee 600 kor u dhaafaysana, anigu mid mid walba derajadiisa iyo kiisa waxa uu ku turjumayo ama magaca uu meesha ku marayo anigu hadda ma caddayn karo, laakiin waxaan filayaa dad badan oo waxgarada oo dhaqana oo aqoon-yahana oo mutacalimiina inay ku jiraan. Taamudeeda waxaan leeyahay, yaynan, Mursal walaale, dadkeena yayna dadafayne, si kale aan wax u saxno, si kale aan wax u saxno. Waa ogol lahay in sidii wax loo saxo karo loo saxo, aan isugu soo noqono, aan si kale wax loo saxo aan u saxno. Laakiin ergada 600 dhaafaysa maanta halkan lama odhan karo waxba ma matelaan. Waa rag weeye, cuqaal baa ku jirta, waxaan ku jira siman ka sheeganayaa ku jira ah baa ku jira, siyaasiyiin baa ku jirta, aqoon-yahan baa ku jira. Waxaan aaminsanahay bikulli ixtiraam wax kastoo aynu qabanayno oo aynu doonayno inaynu hagaajino inaynu ixtiraam ku darro oo qof walba maskabkiisa la ilaaliyo, la dhowro, lagu ixtiraamo meesha uu joogo iyo waxa uu yahay iyo shaqsinimadiisa lagu ixtiraamo. Taan dareemayaa taa weeye. Waxaan idin leeyahay walaalaheenna meesha ku jira, ummaddani waxay u baahan tahay waa dad ehela, dad la kala kaxayn karo ama fadqallo dhexdooda laga abuuri karo maaha. Waa run, bini aadan baynu nahay, waxbaa inaga qaldami karaa, laakiin waxay naga qaldamayna aynu dib ugu noqono waxa ina anfaca oo aynu garan aynu aragno, yaynan indhaha ka leexleexin. Meeday hadda Sanaag Dee mee dadkii reer Ceerigaaba xagguu jiraa? Ma la isweydiiyey? Yaa reer Sanaagow, Mursalow, walaalle, ma isweydiisteen? Caaqil, xildhibaan, ma isweydiisteen mee Sanaag imise kun oo qof oo qoys oo Ceerigaaba joogay baa maanta qaxootiya? Dhibaatadii Laascaanood ku jirtay shalayto miyaan reer Sanaag maanta ku jirin? Miyaanay u baahnayn in cadowga laga dulkiciyo? Miyaanay u baahnayn? Mee hartigay la dhasheen? Mee walaalahay la dhasheen? Mee maamulka Puntland oo muxuu ahaa aynu jecel nahay oo aynu muddada dheer soo wada calaalinaynay ee maanta muxuu ahaa qaangaadhkaahi meeyey? Muxuu wax uga qaban waayey? Maxaa loo caawin waayey dadkii soo qaxay? Xaggee lagu ogyahay? Walaalayaal, waxaan idin leeyahay raggiina meesha ku jira, siyaasiyiinta iyo iga dhex muuqanayaan iyo aqoonyahanka faraha badan iyo cuqaasha iyo xildhibaanadu, aan waxa inoo waxa umusha u dana baa ilmahana u dana. Waxaa danteena ku jirtaa dadkeenna oo xornimadiisa u noolaada. Waxaa danteena ku jirtaa dadkeena horumarka Soomaaliyeed oo la qaybsanayo oo la boobayo, korkeena lagu boobayo, inay dadkeena qiisimkooda soo gaadho oo aan meel kale la marin. Oo ilaa iyo hadda aanu arkayno qisimkii Ceerigaabo ee 70%-ka ahaa ee Somaliland haysatay in lagu dilayo, imtixaanada loogu qaadayo. Imtixaanadii Hargeysa muxuu ahaa laga keenay Hargeysa baa lagu qaadayaa Baran, baa lagu qaadayaa Ceelbuh, baa la geynayaa muxuu ahaa Xingaloo la geynayaa. Puntlandna waa joogtaa. Miyayan wax laga dhiibiyo ahayn oo laga xumaado ahayn? Markay ka baxaan baa Puntlandna soo gelaysaa oo iyana imtixaankeeda keensanaysaa. War waxyaalahaas kale wax ummadda dhaqa maaha, wax ummadda dhaqa maaha. Dadka waa walaalahaya, ehel baanu nahay, isku dhiig iyo dhaqan baanu nahay, waa ka naxaynaa waxa xuma muuqanaya, laakiin haddana inay burburaan dooni mayno. Ma rabno inay burburaan. Burburkooda dani nooguma jirto, innagana dani inaguma jirto. Hartinimana, harti burburana, dhexdiisa burburana dani uguma jirto. Annaga nagaga miisaal qaata, annagaa soo marray taade, cidna weydiin mayno. Waa tii aanu soo marray weeye oo xabadda laysugu kaayo dhiibaya weeye. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay oo kusoo ururinayaa caqliga aynu sida saliimka ah oo danta ah oo hartinimadu, haddii dee hartinimadu waa dhiigga yagii, waa dhaqanka yagii weye, waa dhiigga yaga aanu jecelahay weye. Deni ma nibcin, hartina ma nibcin, waa ehelka yagii, waa kuwii sheeka dhiigii ragba lagu bixinayay. Haddana waxaynu u baahannahay si waaqici ah oo saxa inaynu u fikirno oo isugu nimaadno, ugu tashanno dadkeenna. Haddaynu laba qaybood ka dhigayno iyo haddaynu saddex ka dhigaynaba, innagay waxayna tartaa, innagay waxayna tartaa. Haddii laba maamul oo hartiyii meesha ay soo galaan, ma waxbaa kaaga xumaaday mise waxbaa kuugu samaaday? Maxaa looga fululaanaya? Maxaa looga cararaya? Saddex maamul hadday soo galaan, Soomaaliya qabiilooyin bay u burburteen. Haddaynu qabiil qaangaada la nimaadno intaasoo maamula, miyayan waxaynoo goynayn?
Way, waa mahadsantahay.
Khadarow, adoo qaato.
Khadarow, Khadarow.
Waa ku siinayaa. Waxaan rabaa inaan usoo
Odagu way magacaabeeyaan.
Waaya, Axmed.
Aan markaa galo anigu, Khadarow.
Mursal, waa ku siinaya. Axmed Siciid Aw Nuur baan rabaa inaan ku bilaabo. Soo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta caaqilka waa salaamayaa si gaar ah. Waxaan rabaa inaan u sheego, annagu ma diidanin maamul SSC la yidhaahdo inuu halkaa ka dhasho. Intaan xoogaalka u ahayna, dadka Puntland jooga oo waxgaradka ahi arrintaa waa waafaqsan yihin. Laakiin horta waxaan anigu ka hadalnay waxay ahayd tashi la-aan dhacday oo aan ku eedeeyey madaxweynaha Puntland, ku eedeeyey oo aan ku eedeeyey Firdhiye, labadaba ku eedeeyey. Waxaad moodaa tii Firdhiye inay ku gubtay oo ku daqantay. Waxaadna halkan nooga caddaysay, caaqil Falaalogow, talada uu Firdhiye Xamar ku aaday oo ahayd in Puntland aan waxba la weydiine wax walba Xamar lala aado inay ahayd waxaad idinkoo dhammi isku waafaqsan tihiin. Awal waxaan u haysanay wax gaar ah oo Firdhiya ku tala baxay, wax talo aad idinkoo dhammi gaarteen inay tahay baad saaka halka ka caddaysay. Marka waxaad xil tirtay oo xilkii aan saaraynay ka qaatay Siciid Cabdullaahi Deni oo aan ku eedeynaynay oo lahayn maxaad Firdhiye gacanta u qaban weyday oo aad u dardaadin weyday SSC oo aad maamul halkaa uga dhisi weyday, oo haddii Ilaahay kuu rayaay maamulkaasu garab uu kuu noqon lahaa ee aad halkaa maamul uga soo saari weyday. Horta adaa saaka xil tiray oo caddeeyey inaad ku tashateen inaydan Puntlandna waxba weydiin ee aad wixiina Xamar la aadaan oo dowladda federaalka ay wax walba idin hayso. Cawaaqibkii ka dhashayna waxa saaka Laascaano yaal weeye. Waxaan kuu sheegayaa sida hadalkaaga aad ku dartay.
Tashigiina ka dhaxeeyey oo ay ahayd inaynu haddaynu laba maamul kala noqonaynana laba maamul kala noqono oo aynu u tashanno oo dowladda Puntlandna kaalin ku yeelato baad meesha ka saarteen. Haddana saaka adigaa caddeeyey, muxuu ahaayey, Siciid Cabdullaahi Denina waad xil tirtay oo waxaad tidhi waxbaba loogama baahnayno inuu iska aamuso oo meeshiisa iska fadhiyo bay ahayd. Dabadeetana waxay dhashay in Puntland la farafareeyo oo waxa Sanaag ka dhacaya ama hadda ka dhacay ay timaado. Waxay dhashay waxa maanta aada Laascaana ku haysaan oo maaragtay dhibaatada ah oo aad xalkeeda u fadhidaan bay dhashay. Waxaan marka walaal ku leeyahay, taladu waa ina ka dhaxaysa, tan Khaatumona waa ina ka dhaxaysaa, tan Puntlandna waa ina ka dhaxaysaa. Talada aada cidlada la aaday oo aada leedahay firdhiya oo niri orod Xamar la aad, meesha sartu ka quruntay halkaa wey. Waxaan ku leenahay talada dadkii lahaa dib ha loogu soo celiyo. Sidaa u sheegtayna waxbayna ka xumaan mayaan. Laba maamul iyo saddex maamul iyo waxaynu doonaynu samaysan karnaa. Dadka anugu Puntland joogaho, Garowe joogaho, Qardho joogaho, Gaalkacyo joogaho, Boosaaso joogaho, Baran joogaho, meel Laascaana joogaa ma diidanaa SSC maamul goboleed la yihahdo inuu halkaa ka dhasho, ma diidanaa. Laakiin farsamada aada wax ku maamusheen oo awal saaka aan moodaynay ka hor farsamo xumada in laydinla wadaago baad saaka caddayseen inaa idinku mas'uul ka ahaydeen oo tashi Laascaana ka soo baxay ay ahayd. Waxaan ku leeyahay marka wixii kaloo tala ah oo hawsha meesha taa lagu xalinayo waa usoo noqonaynaaye, aakhirkaan ka hadlaynaaye, taladii dib inoo ku soo celi oo gacanteenna ku soo celi.
Waa mahadsantahay, waa yahay. Waxaan
Marna ma taallo meel kalena ma taalle, gacanta dadka reer Puntland bay taallaa iyo mas'uuliyiintooda. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay, waa yahay. Siyaad baan rabaa inaan isagana kelmad siiyo. Haye Siyaad, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay. Horta odayga Falaalug nabadoonku runtii markii dhawata anigu waxaan idhi 14kii isim iyo xilligii wax la sameeyey balbaashii dib ha u gardaadiyeen oo waxa hagaajiyeen oo waxa saxeen.
Nabadoonka yaan la isugu tegin nabadoonka waa
Isagaa hadda dadki maya, hal arrin waxaan rabaa inaan keliya aan caddeeyo oo ah xilligii hadalka ahaayuu yidhi Ceerigaabo iyo Garoowe iyo Laascaano oo beesha Sanaag uu ku sheegay, yacni micnihii sidii shalayto xornimadii ka hor laga xoreeyey Somaliland Laascaano ay dadku ahaayeen qaybina inay Hargeysa joogaan, qaybina Garowe joogaan, qaybina Xamar joogto. Horta qaab u dhigan buu inay hadda shaqadeedu socoto gobolka Sanaag, qaybina ay qaadato nimanka la yidhaahdo Khaatumo, qaybi Ceergaabadeedu maxaa la dhihi jiray Hargeysa joogto, qaybina ay joogto meesha la yidhaahdo haddii Ilaahay kuu ron yahay Garowe. Horta walaalkiis ma qabato inuu dadkaana intaa in la eg uu ku dhigo, mana aha nidaamkii Khaatumo lagu sameeyey in khaatumadiisa lagu daayo ilaa sida laysugu ballamay in laysugu yimaado, haddii la ballaarinayo iyo haddii halkaa loo daynayo ay ahaato. Laakiinse waxaan anigu qabaa inay ixtiraamaan walaalada Sool, walaalada Sanaag, inay ixtiraamaan Puntland, inay ixtiraamaan gobolku siduu nabad ku ahaanayo, isla markaasna inay ka feejignaadaan dabinka guracan ee ka imaanaya magaalada Muqdisho ee Xasan Sheikh oo uu bil 3 ah oo uu 7 bilood ka bacdi ay dhici doonto inuuba yidhaahdo waa laalay wax kastoo aan qabannay. Marka wuxuu bilaali doono maanta yaan godob reer Sool ku gelin. Waana ka baxa.
Waa mahadsan tahay, waa yahay. Mursal aan ku celiyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa anuu saddex qodob inaan ka hadlo. Horta waa mare.
Inoo soo gaagaabi, waqtiga inagu yar.
Waa gaabinayaa. Waa nasiib daro inaan maanta aniga iyo Falaalug iyo sidaas loo wada hadlo oo aragtidaas kala fog aan ku wada hadallo, waana marin habowgii dhacay. Horta waxaan caddaynaynaa haddaanu nahay dadka reer Puntland inaanan Qaatumo kasoo horjeedin, oo annagu dhisnay oo annagu u halganay oo inay jirto aanu rabno. Waxaa laga fekeraya dadka reer Puntland ka fekerayeen, war Khaatumo see u ekaan kartaa, sidee loo dhigi karaa oo ay noqon kartaa? Qof kastoo baa fekerayay. Laakiin maanta waxaa caddaatay annaga tacabkayga in Xamar la geeyey. Maanta waxaa shaqaynaya inay tahay taladii Xamar. Tan kale, ma maqashaa Khadar?
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, soco.
Ma tan kale waxay tahay walaal, SSC wax Dhulbahanti wato oo leeyahay bu ah, wax reer Sanaa kula wadaagaan maaha, laakiin ixtiraam baa lagu siiyey. Mar hadda reer Sool ka mid tihiin, reer Sanaa ka mid tihiin, in la daayo waxaas walaalahood waxay doonto ha tartee.
Inaad maantana tidhahdo waxaan ku heshiinay bay ahayd, xaasha lille, taasina nama qabatay, walaal naga daa. Ma rabno annaga inaan hadalla adag idin idhaahno. Waa idin dhowraynaa, walaalahayaa tihiin, dhiigga iyagaa tihiin, waa idin dulqaadanaynaa. Ma rabno inaan wax idin idhaahno maaragtay aan idin qalmin. Haddaad idinku noo garateen waxaan noo qalmin aan nagula tacaamushaan, annagu idinku samayn mayno marnaba. SSC idinkaa la baxay, annagana lama yidhaahdo. Reer Sanaagna shaqa kuma lahayn iyo Warsangeliya inta la digtaa. Maantana haddii Warsangeliya inta la digta wax la yeelanaysaan SSC laydinma iyo waxa idinku wadateen waa wax kale. Waxa aan ka hadlaynaa oo maanta diidanahay Khaatumana ma aha, waxaan dhisnayna ma aha, marinka aad marteen oo khaldan wey. Taladii la wadaagay ayaad Xamar la aadeen oo maanta dee firdhiyaan moodaynay Axmed waa la qabaa, haddii loo dhammaa mid qaladay ahayd. Markii Xamar laga yimi inaad ummadda ku soo celisaan oo reer Sanaag oo walaalihiina oo aad taqaaniin dadkooda masiirka u haya oo idin waxba weydiin tidhahdaan annaga waxba nagama geline, dowladda federaalka baa noo keenaysay, iyadaa tir waa idin keenaya, saasaa u dhigta hadalka.
Waay, waa mahadsan tahay.
Taasina nooma qalanto. Tan kale walaalahay aan kayga dhex gelin qodobka labaad oo aan rabo saddexaad walaalka sheegay arrinta Ceergaabood. Baran baynu isugu nimi, waa ku tashanay, 11 xubnood iyo 11 xubnood baynu qaybsanay, dib nooguma soo noqon. Annaguna dagaal baanu gallay, dadkii soo qaxayna gacantaan ku haynaa. Maanta talada Ceergaaboodna waa u fadhinaa, adigana 11-kaagii ma garanayno meelaad u dhigtay. Waxay Ceergaabana adayna ka soo saaray oo muddaan qaylinayna warbayna daaye, fudaydkii aynu Ceergaabadayna kaga soo saarteen ayaa maantana talaad wadaan ay tahay. Talow waxaan rabnaa war aan waxa ina ka dhaxeeya u tashano. Waa ina ka dhaxaysaa talada Laascaanoode, aan u tashano. Maanta talada Laascaanood taalla Hartina ma leh, Puntlandna ma leh, dadkii tacabkeeda ahaana ma leh.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, waxaan Farxaan baan siinayaa. Farxaan, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Odayaasha horta in laisu jawaabo oo maaragtay anagu aan doonto waa ka xumahay, oo dad hadda anagu wax isku hayno ma nihin, dad wada dhasho ehel oo walaala baanu nahay oo isku hal deegaan ku nool. SSC Khaatumo inay noqoto maamul dowlad goboleed ah dhul ahaanna runtii way xaq bay u leedahay, oo de dhul ahaanna waa dhul ka maamul goboleedyada qeybtood, dhul ahaan, deegaan ahaanna waa deegaan ballaaran, dad ahaanna waa dad maaragtay aad aad u badan oo dee xaq u leh in service gaarsiiyo. Dowladnimadana federaalka waxaa loo sameeyey in adeegyada la gaarsiiyo bulshooyinka meel kastoo ay bulsha degan tahay, deegaanada ay gaarto dowladnimadu iyo caafimaadka, waxbarashada iyo maaragtay arrimahaas serviceka ah. Deegaanadana deegaan muran badan la geliyo, dhibaato badan lasoo mariyey weeye, xaqna uma aysan lahayn intaas lagu sameeyo. Hadeerna in maamul noqdaan oo nidaamku uu noqdo nidaam degan oo maaragtay sal adag leh oo shuruuc leh oo maaragtay aan lagu xadgudbi karin, dowladda federaalkana aysan u isticmaali karin maaragtay dano khaasa, Puntlandna aysan iyagu oran karin khasab maaragtay waxaan rabno annagana nagu yeela, Somalilandna aysan soo dad xor ah oo deegaankooda degan oo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo maaragtay servicekooda gaarsi xaq bay u leeyihiin. Laakiin siyaasadaha isdiidan ee Soomaalida ee macna darada ku dhisan ee dagaalada abuura ee maaragtay isdiidada ah ee haddanaba ku salaysanba maaragtay qof kaga yar helaya inuu mujtamac dhan dabgeliyo oo maaragtay dhibaato geliyo oo ummad dhan kharibo, waa arrin maaragtay aada u xun. Soomaalidana waxa halkaa riday oo ku baabi'iyey waa qof danayste ah oo dan shaksi ah wata oo qabiil kicinaya oo maaragtay suu danihiisa shaksiga u gaaro. Hogaamiyaasha Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxay ka shaqeeyaan hadda Soomaalida xukuma waa dan shaksiga, nin walba qoyskiisa iyo xaafadiisa iyo waxaas ka shaqeynaya, dadkana wuxuu usheegayaa inuu dan ka shaqeynayo.
Waa mahadsantahay.
Marka dan dana gaara ka shaqeynaya inay dadkeena dabgeliyaan oo yidhaahdaan maaragtay qoladaasaa naga soo horjeeday, qoladaasaa naga soo horjeeday, sidaas uu xaq uma lahan dadka reer Maamul dhamaystiran bay xaq u leeyihiin.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay. Waa yahay, waxaan rabaa inaan Caaqil Falaalug siiyo, kadibna talabixintaan aadaynaa. Marka Caaqil, soo dhowow, hal daqiiqo haddii aad wax ku darayso.
Waa yahay, wallahi anigu inta hadda intii aan odhan kari lahaaba waan idhi, laakiin cidna ma rabo inaan eedeeyo. Hadeerna dee rag odayaalaynu meesha ku joognaa.
Anigu shaksiyaad inaga maqan iyo cid kale in wax laga sheegaan, inaynu dalkan ka talino iyo dadkana wanaagooda baan anigu aada iyo aada u xiiseynaya. Dadkeennan ninka jooga Baran jooga iyo Kacalmiskeed jooga iyo Kalaascaanood jooga, iyadoo duruufa la kala yahay, mid walba wuxuu aniga ii yahay walaal iyo ehel iyo qoys buu ii yahay. Marka waxaan leeyahay, war haddii wax khaldamaanaan ku celinayaa, waa la saxaa, laakiin aynu ogaano duruufaha jira, waxyaalaha iyo khaladaadka dhacay way far badan yihiin, khaladaad far badan baa dhacay. Xogaha badan oo aan hayo inaan halkan ka wada sheeg sheega ma doonayo. Waxaa la yidhi nin weyn afkaa kala qaad ilkahaagan tiriya ma wanaagsana. Wax badan oo xogaa badan baan ogahay. Waxaynu u baahan
Laakiin in bulshadu wax ogaadaan waa la rabaa, caaqil, oo wixii khaldan aad og tahay aad sheegtid.
Ha, waxaynu u baahannahay walaalkii hadda yidhi waxaad isku raacdeen, muxuu ahaayo idinkaa u diray. Dee adeer, horta sharcigii loo sameeyey baa u diray, laakiin ogow oo mid la soco wasiirka, mid la soco. Anigu intaan xogta ka hayo aan kuu sheegaya. Isimadu waxay sameeyeen martiqaad bay diyaariyeen in muxuu ahaa laysu yimaado, oo beryihiiba Gooja Cadaba laga saaray, nimanka laga saaray laysugu yimaado. May suuro gelin, dhinaca ka suuro gelinna waa la helaya. Guddiya wuxuu sameeyey, guddi buu sameeyey, uu magacaabay guddida qabanqaabada istimaadka Puntland iyo SC la isugu imanayo uu magacaabay. Garoway tageen, 2 bilood bay deganaayeen hotel. Iska daa, maxaan ku dhahdaa, salaan iyo qaabilaade looguma tegin, looguma tegin. Intaa waxay raadinayeen sidii laysugu iman lahaa oo loo wada tashan lahaa. Ilaa iyo haddeer annaga waxaan raadinaynaa sidii loo wada hadli lahaa. Baan odayaasha, anigu maamulka kamid maahi, laakiin oday baan ahay. Waxaan jeclahay wixii laysu soo maray iyo xaaladda say ahayd baan ogahay. Haddeer aan xogogaalahay sida xaaladuhu iyo meesha ay ku socdaan, dhinac walba aan u socdaa. Waxaan leeyahay aynu ka shaqayno dadkeenna sida aynu u midayn lahay. Waxaan dadkani waa isku dad, waa ehel, wax la kala qorqoro maaha. Waa xayn yar baynu nahay. Haddaynu wada tashannana waynu guulaysanaynaa, haddii aynu kala tashannana waa guuldarraysanaynaa. Horta ku talagala nimankan siyaasiyiinta ahow oo hadda meesha ku jiro, war ku talagala in xil idinka saaran yahay kastoor jooga iyo ka Calmiskeed jooga inay isku duruuf yihiin, iyo ka Highland jooga inay isku duruuf yihiin oo isku dad yihiin oo sinaanay u kala maarmayn. Isku dhawayntana raadiya, idinkaa xil idinka saaran yahay. Riyo ooda idinkagama gudbanaa. Gaadhiga saacad iyo bar baad soo soconaysaa, kantaroolku celinayaana ma jiro, idin celinayaa ma jiro. Maxaa dhibaato ku jira inaad Laascaanood timaadaan oo idinma tirahdaan war xaggaa u socotaa, maxaad doonaysaa ya? Marka laakiin haddii aynu doonayno eedda, qof waa la iskaga miisi karaa, halkaasuu aaday, halkaasuu aaday, dee ka qabo adigu waa walaalkiisaa tahay. Kii shalay xabadda safka u dhiganaya baa tahay Laascaanood ku dagaalamaye. Intaad gaadhiga soo qaadato kaalayoo shimbiya hadduu qabdan yahay qabo. Walaalkii Mursal waxaan ku gebagabaynayaa, Laascaanood kaalayo wax khaldan ka sheeg. Laascaanood waa kii aad taqaanay, kaalay oo wixii khaldan ka sheego. Haddii tolka iyagan kale ee reer muxuu ahaa reer Sanaag ay khaldan yihiin halkan yimid, kaalay oo halkan noogu kaalayo, waxaa tiraa waxaan waa khaldan yihiin, hala joojiyo ya.
Waay, waa mahadsan tahay. Waayahay, waxaan gabagabadii baan soo gaarnay. Xalka iyo tala bixinta ayaan rabaa inaan bilaabo. Hal hal daqiiqo inoogu soo koobo xalka iyo tala bixinta. Waxaan ku bilaabayaa Cabdirashiid. Soo dhawo, Cabdirashiid. Farxan, ha.
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Talada anigu waxaan soo jeedinaya waxa weeye, dowladda Puntland waxaa laga rabaa eeda faraha badan inay iska dayso oo ay meesha xalkeeda rasmiga ay aado oo ay arrinta dhab u gasho. Dadka reer Soolna iyo Sanaag iyo SSC Khaatumana maamulkooda xaq bay u leeyihiin in nidaamka lagu shaqaynayo iyo sidoo xaaladdu noqonayso nidaamsan oo strategic ah in maaragtay la qoro oo maaragtay la nidaamiyo. Dowladda federaalkana inaysan u isticmaalin reer Sool danaheeda gaarkaa, inay maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaato badan geystay oo dalkan ka geystay inuusan u isticmaalin maaragtay inuu mar labaad dadka dib u dhex geysto. Maalintii hore Xasan Sheekh Maxamuud markii Axmed Madoobe ku jiray shirkii madasha wadatashiga qaran, Axmed Madoobe wuxuu ku doodayay inta badan waa in la keena SC. Haddana SC wuxuu is yidhi darahaagaa ka dhex aragtay, dhibaato kale aa u geysatid. Marka runtii waxaan diidaynaa annaga maaragtay Villa Soomaaliya ninka taga oo maaragtay ama Xasan Sheekh Maxamuud ha noqdo ama mid kale ha noqde inuun dadka dhibaato dhex dhigin. Dowladda Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya, xalanka Soomaaliya waa la wada leeyahay. Dowladda federaalka waxaan rabaa nidaamka federalismkana inay ilaaliso, dadka maaragtay maamulada samaysanayo inay nidaam wanaagsan oo maaragtay lagu kalsoonaan karo oo dadkana aysan dhibaato dhex dhigin ay samayso. Maamulka Puntland ama dowladda Puntlandna waxaa la rabaa eedda faraha badan inta iska dayso. Dadku waa dad ehela, dhibaato ma dhex taalo. Laascaanood waa laisugu gudbaa, dadkii o dhan baa jooga, in la wada fadhiisto Qaabka wax loo rabo la wada ogaado.
Way.
Intaas aanu taladeeda odhan lahaa.
Way, Siyaad, ku darso.
Ha walaal, anigu badin maayo, waxaan keliya odhanayaa gobolka Sool iyo Cayn Khaatumo way kartaa dhul ahaan, baaxad lahaan Galmudug waa la eg tahay. Anu waxaan qabaa in odayaasha dhaqanka, sida uu nabadoonku ku sheegay, haddayba arrintaa waxaystay, talada aan siinaya ay tahay inay ku urursanaadaan maamulkaas sidii loo gardaadin lahaana dadka reer Puntland ay qayb ka noqdaan, dastuurkii Puntlandna amendment lagu sameeyo, laba maamuloo jirana halkaa ay noqoto. Sool iyo Cayn way la eg tahay Galmudug. Intaasaan anigu qabaa in intaas focuska la saaro, labadaa maamullo meesha ka soo baxaan. Waa mahadsantiin.
Waayahay, Mursal baan soo dhaweynaya. Soo dhawo, Mursal.
Waa mahadsan tahay. Runtii waxaan rabaa inaan si cad u sheego dadka reer Khaatumo inay yihiin dad ehelkayga, walaalahaya, tacabna aan ku leenahay, marnana aanan diideyn wax kasta oo ay ku qanacsan yihiin oo iyagu danahooda ah. Laakiin waxyaalaha laga hadlayaa, waxaa laga digayaa waa waxyaalo kale. Waxaan rabaa marka talada inaan kusoo gebagabeeyo, Puntland diyaar bay waxay u tahay inay la wada hadlo, in istaraatiijiyadda Puntland iyo maxaan ku rahda Khaatumo ka dhexaysa la eego, si miyir qabto loogu fadhiisto. Haddaan dadka reer Sanaag iyo Highland nahayna, waxaan leenahay annaga dad reer Puntland aan nahay, waxaan rabnaa walaalahayo inay nagu tixgeliyaan, nagu ixtiraamaan, noo daayaan.
Way.
Anigu reer Laascaanood baan ahay, waan imaadaa, waan imanayaa, waan tegayaa. Taladeyduna mar kasta waxay tahay tala loo dhan yahay oo aan dusha layna kaga keenin, aan u tashano. Culayskii ina saaraa weli wayna saaran yahay, nabadgelyo darro dambe iyo ina ku dhicin, dhulkeena nabadda ana iyoinan khalkhal gelinin.
Waa mahadsan.
Tala loo dhan yahayna hala isugu yimaado.
Waaya, Caaqil Falaalug, haye, tala bixintaada aadna.
Khadrow, waase sii macasalaameynaaye. Anigu waxaan aaminsanahay wixii aan odhan lahaaba inaan hore u idhi, haba badnaado. Haddana anigu waxaan kusoo ururinayaa fekerka inta quruxda badan uun baan kasoo raacayaa oo ah odhanaysa dadkan ama dadkan ehelka ah ee Ilaahay madaqada ku wada beeray, duruufaha kala gedisan leh. Aan aaminsanahay duruufaha hadda ugu xun waxaa ku jira reer Sanaag. Duruufaha ugu adag reer Sanaag baa ku jira marka laga yimaado dee meelaha dagaalku inuu ka soconayo ee kale ee barya. Duruufaha halkaas inaynu focuska saarno oo qof walba meesha uu joogo iyo marxaladda uu ku sugan yahay iyo xalkeeda inaynu mar walba wax iska weydiino. Anigu faka taasaan aada u xiisayn lahaa inaynu taa iska weydiino, wax iska weydiino, laakiin danaysi iyo meel kale qabasho waxaas haddaynu iska noolaano oo nabadgelyo helno, waxoona way noo saxmayaan. Laakiin haddii nina iska hurdo, guri dabaqa hurdo, nina gabaydhuhu meel kaga dhacayo oo aan ula jeedo, maanta aan aaminsanahay 10,000 oo qoys, maxaan ku dhahdaa, oo harti inay muxuu ahaa qaxooti yihiin, aan aaminsanahay 10,000 oo qoys. Sifo kasta iyo sabab kasta habu soo qaxeene, cadowgun baa soo qaxiyey. Anigu waxaan leeyahay inaynu is ogaano meel aynu joognaba oo qof walba duruuftiisa laga socdo. Dhibka Laascaanood ka dhaca wuu saamaynayaa kabari iyo Calmiska, wuu saameynayaa. Ha kuwii shalay halkan ka dhimanayay baa maantana ku dhimanaya, Calmiska ku dhimanaya. Marka anigu waxaan leeyahay aynu si waaqiciya u fikirno, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo qurbajoog iyo dal iyo dibad joogba, sidii ummadda tan loo marka hore intii la wada sabata bixiyo, dabadeedna loo helo muxuu ahaa marxalad ay kaga dabaashaan dhibaatooyinkan oo aanay dib ugu soo noqon.
Way.
Haddeer waxaan arkayaa oo waxaa muuqanaysa, maaha dadkao dhan, waa shaksiyaad weeye. Shalayto ciidamaha Garowe ka yimid, ciidamaha shalay Garowe ka yimid, wax yar oo simbal ah oo aan micno lahayn oo habeen hore halkan ka dhacay baa lagu xoojinayay. Haddii marka haddeer ay SNM soo guurto, soo iman mayso sideeni Garowe iyo isa soo dultaagi mayso, nuuxtaana odhan maayo ee Garowe madfacaygaa gaadha, waxaa gaadha tedhijabankaygaa gaadha. Mar wixii Ilaahay naga saarayeyna dib uu ku noqonaya, aan hore u socon.
Waa mahadsantahay. Waayahay, waxaan Axmed Saciid inoo soo gabagabay.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta warkuu intaas u dambeysay baynu ka qaadanaynaa oo ah danteena aynu ka shaqeyno. Muxuu ahaa, meesha wada tashi la-aan baa dhacday, lama wada tashan.
Qorshe lama wada samaysan, waana midii anigu labada hogaamiye aan ku dhaliilay weeye. Caaqil Falaalog khayr Allaha siiye hadda wuxuu inoo sheegay guddiyo in lasoo magacaabay oo maaragtay wax lasoo diray oo Garowe la yimi oo cid la hadasho ay waayeen. Anigu waxaan malaynayay garnaqsigaasaan ka filayay ninka la yidhaahdo Caaqil Falaalog inuu hadalka ku bilaabay inuu yidhaahdo firdiyaan Xamar u dirnay. Aniga xoogaa miday dhibtay taasay ahayd. Hadda iyo dan wixii dhacay dhace. Waxaa loo baahan yahay, anigu aan ku talinayaa waxa weeye, kow horta waxaa loo baahan yahay dadkii Puntland dhistay shir inay isugu yimaadaan oo ay aayahooda ka tashadaan oo sidii laba maamul oo walaala ah oo wadaris ah loo noqon lahaa laga shaqeeyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye arrinta hadda Laascaana ka taagan. Anigu cuqaasha iyo waxgaradka jooga waxaan kula talinayaa in shirkii SSC waktigii dowladda hore waa ka dhammaaday, in shirkii la qabto dastiyo haddii Ilaahay waa kuu ron yahay halkaa maamul cusub ka soo baxo, maamulkaa cusubna uu ka faa'iidaysto qaladaadkii hore oo dhacay oo si ka duwan oo nidaamsan oo maaragtay wadajir ah hawsha loo galo oo talada waa la wadaagayo hoos laga dhiso. Soomaalidu waxay ku maamaad ahaani guntay ka unkan tahay, in gunta wax laga dhiso oo hoos wax laga habaabiyo oo markaa wixii federaalka looga baahan yahay laga doonto baa aniga ila qurux badan. Waxaan ku darayaa waxa weeye shirka aan sheegay oo SSC uu miro dhalo, in ergada ka timi Sanaag oo aan laysku raacsanayn la yidhaahdo marakan dib inoo ku dhiga inta reer Sanaag hawshooda soo xallisanayaan oo hawshaa dib loo dhigo. Anigu waa kula talinayaa dadka waxgaradka oo halkaa jooga, laakiin waxaan adkaynayaa waxa weeye shirki inuusan fashilmin, dastuurkii SSC in la ansixiyo, qabanqaabadii in la sameeyo, cid Harti iyo Fiqishini iyo dadka meesha dega oo kaleeto inay isu yimaadaan, inay 2 sano hadda shaqo fiican baa lasoo qabtay, maamulkii Khaatuma halkaa laga sii wado oo wixii qaldamayna dib loo saxo baan anigu ku talinayaa. Hawshuna sidaa ay ku dhammaato oo shirkaas uusan dhicisoobin oo halkaa shir wanaagsan oo maamulka Puntland iyo maamulkaas kaleeto gacanta isqabsadaan oo qorshe wada dejiyaan oo road map jeexaan oo sidii hadafka aynu u soconno oo ah in laba maamul kala noqdo loo samayn lahaa laga wada shaqeeyo baan ku talinayaa. Anigu intaasaan fadra kusoo koobi lahaa, waana mahadsan.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanayay stuudiyaha Daljire Garowe wanaga intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah. Anoo mahad celinaya madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee igala qayb galay. Toddobaadka dambe ayaa inoo ballana nabadi.
Ragga dayaxa haybsaday.